Shirka Khamiislaha ee Golaha Wasiirada Maamulka Koonfur Galbeed ayaa shir gudoominayay kusmaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi, waxaana soo xaadiray dhammaan golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Inta shirkan oo socday ayaa lagu ansixiyey labo hindi sharciyeed oo horaantii toddobaadkii lasoo dhaaf ay soo gudbisay wasaaradda dibudejinta arrimaha jaaliyadda Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale ay hindi sharciyeeda ay soo gudbisay wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed, taa oo ahayd in la dhiso maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Koonfur Galbeed. Waxaana ugu dambeyntii ay ansixiyeen hindi sharciyeedkii ay soo gudbisay wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed dhammaan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Nuurdiin Abuukar Maxamed ayaa ka warbixiyey wixii ka soo baxay shirkan.
Golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib sharci hindise sharciyeed oo wasaarad wasiiru dowlaha dib u dejinta iyo jaalidaha Doctoresa Fayow ay isbuucii hore, khamiistii hore, ay soo hordhigtay golaha wasiirada iyo kusimaha ayaa maanta loo ansixiyey. Hindis sharciyeedkaas oo ahaa sharciga xaquuqda barakacyaasha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sharciga howlaha, sharciga howlgelinta xaalka waara, xaaladda waara ayay ahayd. Labadaas sharci ayay lasoo ay soo saartay, waa loo ansixiyey. Sidoo kale waxaa hindise sharciyeed ku saabsan maxkamadda ama dhisidda maxkamadda qalabka sida ee ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya soo hordhigay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay. Dood dheer kadib golaha wasiirada uu shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi, waxay golaha wasiirada cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen sharcigii ahaa sharcigii lagu dhisayey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Intaasi kadib waxaa.